Wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. Mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika iyo xoolaha oo ku dhowaad ah 80% lacagta adag ee ganacsi ahaan dibadda uga soo gasha Soomaaliya.
Dalka wax badanaa ka soo bixi jiray, dakhli badan oo maaragtay hard currency ama US dollar ah ka imaan jiray. Xoolaha dalka Soomaaliya dhammaantood Berberi ka dhoofi jireen. Moosku wuxuu ka dhoofi jiray, haddii Ilaahay kurooya, Muqdisho iyo gobollo ka mida dalka. Kalluunku meelo badan uu maaragtay ka dhoofi jiray. Lo'du qaarkood waxay ka dhoofi jirtay Kismaayo, Garnabifa la dhihi jiray. Dhaqaalaha dalka intooda badanba waxay ka soo bixi jireen hay'adaha wax soo saarka oo xooluhu ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluunku ka mid yahay. Dhammaantoodna bannaankay u dhoofi jireen. Markii weyd wax soo saarka farihii ay ka bateen, waxaa loo sameeyey circular, warqad circular oo la yidhaha beer kasta intay goy jirta intaas ka yar ha goyso, intaas ka yar ha goyso. Wax soo saarka intuu farihii ka batay, marka hadda waxaas lama haayo.
Burburkii dowladdii iyo dagaaladii sokeeye waxay curyaamiyeen wax soo saarkii dalka, waxay burburiyeen kaabayaashii lafdhabarka u ahaa beeraha, xoolaha iyo kalluunka.
Dhibaatadii dhacday waxay sababtay in aan gebno wax soo saarkii iyo lafdhabartii dhaqaale ee aan ku lahayn beeraha iyo xoolaha iyo kheyraadka badda iyo aqoonsigii caalamka aan kaga lahayn.
Waxyaalaha aan dhoofino oo rugta ganacsigu ay hadda diiwaan geliso waxaa ka mid ah sisinta, liinta qallalan, beeyada oo number one ba oo ah oo dalkeena oo aada ugu faano. Xoolaheena waa la dhoofiyaa, geela iyo lo'da iyo arigaba waa la dhoofiyaa.
Suuqa keliya oo hadda la hubo oo Soomaalida malaay u dhoofinaysa 30-ka sano wax u dambeeya waxay ahayd Imaaraadka Carabta. Iyagana caqabado fara badan aan kala kulannay.
Marka wixii oo dhan hadda hoosay nooga dhaceen. Waxaa loo baahan yahay in dib loo maaragtay dib aan isu abaabulno oon meeshaynu ku soo naqanno.
Haddaba waxaan go'aansannay in shirweyne la qabto, loona qabto aqoonyahanka Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ganacsatada Soomaaliyeed, iskaashatooyinka kheyraadka badda ka shaqaysta iyo beeraleyda, xoololeyda, sidii mar kale loo yegleeli lahay loona xali lahay caqabadaha ku gadaaman. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan qodobo loo naaloodo oo xalliya caqabaadkii dhibaatada ahay ee la soo maray.
Shirweynaha ay soo agaasintay sharikadda Hormuud oo lagu lafaguri doono kheyraadka dalkeenna iyo xalka caqabadaha ragaadiya wax soo saarka Soomaaliya, laguna maamuusayo ganacsatada iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee iyada ay jiraan duruufo adag u istaagay in ay dalkeenna wax uga soo saaraan bulshadeenna, ayaa 30-ka bisha ka dhici doona magaalada Muqdisho.